Asalaamu calaykum walaalahey qaaliga aan jeclahay, waa idin wada salaam meel kasta adduunka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inay caafimaad qabtaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay channelka soo booqatay, subscribe inoo saar insha Allah, nagu soo biir, family ka mid noqo. Haddii aad hor noola joogto, waan kaaga mahad celinayaa la joogistaada quruxda badan iyo waqtiga aad noo hortay. Waxaan idin leeyahay asxaabta cusub soo dhadhawaada, muuqaalkan like-tiisa inoo siiya insha Allah, inoo share gareeya. Maanta waa galab, adiga 4ta galabnimo meelaha waaye. Soo sida arkeysaa, meeshan waxaan kusoo diyaarsaday kuraasta waxaan ku dhaqi lahay. Kursiga ayaa xoogaa wasaq wasaq leh maryaha, mana rabo hadeertaan, waqti uma haynin inaan soo dhaqo. So waxaan haystaa daawadaas yar oo meelihii wax yar yar ay kaa gaareen ama ciyaalka ay kaa gaarsiiyaan oo kaleeto loogu talagalay inaad ku nadiifsato kuraasteeda. Ani sidaa ogtihiin waxaa waaye maryaha waa laga bixin karaa, meesha lagu fariisanayo mashiinka ayaan kusoo dhaqi karaa, laakiin hadda waqti umaanan haynin. So inta yar wax yar yar gaartay ayaan kasoo nadiifiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday. So daawada hore markii aan kusoo dhaqay, markii aan soo nadiifiyey kadib ayaa daawadan ku buufinaysaa. Waxaan loogu talagalay waxyaabaha kaleeto inay si sahal aysan ugu dhegan ciyo. So maasha Allah tabaaraka Allah, kuraastaas nadiif noogu yihiin. Kuraasta wasaq wasaq camal aa loo maleeyaa, laakiin waxaa waaye demis waaye, waa fuluto. Saa markii marada loo taabto waxaa waaye laba kalar ayay yeelanaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. So kuraasta waa soo nadiifsanay, albaabka ayaan soo furtay, guriga hawo inuu noo qaato. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday. Ugu dambeynna meeshaana waxaa waaye barkimankii, waxyaabihii fadhiga dadaadsanaayo dhan ayaan kala habeynayaa. Waxaan rabaa casho inaan kariyo. Cashada intaanan karin kahor ayaan waxaan rabaa horta marka horeeto fadhiga inaan iska hagaajiyo. Marka fadhiga kala toosiyo ayaan jikada gali doonaa insha Allah. So meeshaan barkimankii xoogaa waxay noqdeen wasaq, kuwa qaar kuwa cadcadka ah maryahan ka bedeli doonaa. Maryaha dhan oo dhulka maalintii oo dhan, waayo family marka layahay, caruur la haysto, fadhiga waa meesha ugu badan oo waqtiga lagu qaato oo la joogo. Siiba ani ahaan ma ihi dadka gadaal ugu noqdo qolka jiifka. Waqtigan ugu badan waxaan ku qaadanaa waa fadhiga. Ilmaha yar marka ii hurdaane waa yacni qolka waa geeyaa, laakiin maalintii ugu badnaan fadhigaas ayaan ku qaadanaa. So waa qasab fadhigaaga maalintii laba mar inaa la hagaajiyo ama yacni ay noqonaysaa in la hagaajiyo. Marka waa kaasaa barkimanka foodara cadcadka ayaa xoogaa waxay noqdeen wasaq. Kadibna waxaan u bedelayaa foodarahaas bulbuluuga eh. Qasab maaha foodarayaashaada markasta inay soo ekaan oo barkimanka aa gelinaysa, qasab maaha. Aniga taas ma daneeyo. Muhiimadda waxaa waa foodara nadiif ah markaas gelinayso oo nadiif inuu ku yahay. Sharxaadna hadda loomaba joogabo waqtigeeda, yah jaanis umaba hayabo, waayo miis ma lahan. Wax kasta meesha waa ka qaaday because gabadheeda yarta ayaa way istaagaysaa. So waxaan ka cabsaday meelaha kaantiyadoo kaleeto inay isha ku dhufsato, taasna anina ma dooneynin inay yacni dhaawac ay isgaarsiiso. Waayo ilmaha yarka wax kasta ka filo, adigoo ilaalinayso, si kasta u ilaalinaysid, sheyga markuu yahay shay halis ah hadhow dhaawac ayuu soo gaarsiin karaa. Sidaas darteed ayaa miisaskii, labadii miis, kursiga kaleeto dhinac kaleeto ayaan u qaaday, isagana dhinac kaleeto ayaan geeyay, si uu guriga space u yeeshto, ugu gurgurato oo ugu istaagto. Marka ugu horeyso waa muhiimadda waa ciyaalka. Cafwan haddii aad maqashaan qeylo, waa caruurta yarka guriga joogan, videoga markaa cod saarayo. Ugu dambeyn sida arkaysaan waxaan soo qaatay hooverkii ayaan soo qaatay. Kadibna kuraasta ayaan barkimanka kasoo dejiyey oo aan rabaa meelaha yaryar ee dhasta ka gashay oo kuraasta meesha ka hooseysa ee barkimanka intaan la saarin ayaan soo hoover gareeyay, sidoodii ayaan ku celiyay mar kaleeto. Marka hadda barkimankeena ayaan ku toosisanaynaa. Barkimankan waxaa kasoo gatay waa IKEA, waxaa 50 lagu dhuftay 50. Haddii aad u baahan tahayna waxaa ka heli kartaa dukaamaka dollar store oo kaleeto way yaalaan. So barkimanka aad iyo aad ay u fiican yihiin, waana jilcan yihiin. Waxaa waaye waxaa laga sameeyey dufta oo doorada meemaha ama shimbirta camal laga sameeyey. So way fiican yihiin, laakiin markaa barkimanka galka ka bedeleyso kaleeto marka qaarkood inay kasoo baxaan, ay kasoo dadaataana laga yaabaa, laakiin dhib ma lahan. Kadibna markii aan hooverka dhimay, hooverkii ayaan qaado iska xareeyay. Maasha Allah tabaaraka Allah, hadda sidaas ayuu dhagdhag noogu yahay. Miiskeena TV-ga waxaa waa qaanadiis waan soo habeeyey oo si fudud alxamdulilah waan soo samaystay. Kadibna meeshaana waxaan soo galay jikadii. Waxaan rabaa cashada intaanan sameynin ka hor meesha qadada lagu cunay, waxyaabihii, alaabtii, wax kasta ayaa meeshaan dadaadsan iyo alaabtii aan kasoo qaaday marka horeeto fadhiga ayaa halkan iskugu keenay. Waa kala habee doonaa insha Allah. Mashiinka ayaa waxaan kasoo bixiyey alaabtii nadiifka ahayd oo hadda aan kala xareynaya qaandooyinka sida horeeto.
Kadib ayaan alaabta wasaqda ku guri doonaa. Halkaas waxaa ii saaran waa bac oo aan ku shushubayo qashinkii, wixii kartoon wixii ka dhamaaday, caanaha ka dhamaaday, yogurtka aan ka isticmaalay, waxaasoo dhan ayaan kartoonka ku wada shubaya insha Allah. Aniga dhan waxaa iga muuqda waa daal, waan soonaay, haddana caruurtii ahay keligii ku ahay marka kow, alxamdulilah. Laakiin waan soo afuray. Markii aan soo afuray kadib ayay ahayd. Soo waxaa waa derbiyada meelahan ayaan iska masaxayaa marka horeeto oo aan dhegta ka gedinayaa. Ani waxaan jeclahay inta badan marka intaan cuntada sameynin ka hor inaan xoogaha iska hagaajiyo jikada. Soo howsha markaas way kuu fududaanaysaa, laakiin haddaa cuntada u istaagto marka horeeto dhahda haddana kadib ayaan jikada hagaajinaya, waqtiga ay kugu dheeraala. Laakiin marka horeeto haddaa iska sameyso cuntadana dabkay ku saaran tahay, hadhow waxaa jaanis u haysataa inaad soo fariisato oo cuntadii dabka ku saaran soo sheekeysato. Soo meeshaan broccoli iyo waxaan soo baxsaday laba xabo malaay ayaan cashada ku sameyn doonaa insha Allah. Soo waa kasaa jikadiina waa inoo dhagdhag, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaan boobsiiri waa wax yaroo baasta macaroni ah. Digsi ayaan soo qaataa, biyo kusoo shubta halkan. Baastada ayaan ku kari doonaa insha Allah. Intay nooga soo karkaraysa ayaan sugeynaa. Soo aad iyo aad ayay u fududahay cashadan. Waxaa waaye aniga cuntooyinkayga inta badan kuwa laba saddex aan lahaa. Jikada markaan imaado ayaan hindisaa oo aan u fikiraa oo waxaan kari lahaa. Ma ihi yacni maalintaas dhan wax ku fikiro. Waxaa ah dadka jikadaas soo gala, wax allaala wixii maskaxdayda kusoo dhacda ayaan sameeyaa. Sida meesha waxaan soo jarjartay waa xabad weyn oo basal ah. Kadibna waxaan hoolayaa waa toon, labadaas xabo malaayga iyo broccoligaas aan baraf kasoo riday ayaan suugo ku sameyn doonaa. Kadibna isla arki doonaa suugada sidoo kusoo baxdo. Birtaawadii ayaa hadda waxaan kusoo shubay wax yar oo olive ah, olive oil ayaan kusoo shubay. Kadibna toontii iyo basashii ayaan ku daray markay noo soo qandacday. So intaas ayaan isku soo shiili doonaa. Markay isku noqoto kaal iska arag ay kalar soo yeelato ayaan arki doonaa. Soo basashii hadda kalar ayay soo yeelatay, kalar buruun buruun oo qurux badan. Soo dabkeygan waxaa waaye dab iska meel dhexaad ah. Kadib waxaan ku daray waa malaagii oo aan usoo jarjaray si isla eg oo yaryar aan usoo jarjaray. Kadibna malaayga markii xoogaha inoo soo karo soo shiilmaday. Malaayga inta badan karis badan uma baahna, waa 5 daqiiqo asaga dhan ayaa ku filan. Malaayga gaduudan oo lakska ah. Soo malaayga ayaan hadda kaba bixinaya, ma rabo inay uga burburo malaayga. Hadhow waxaan rabaa suugo yacni baastada inay ka dhex dhex muuqato oo laga cuni karo oo laga babacsan karo malaayga. Soo malaayga ayaan saxan gooni saarayaa. Soo basashii iyo maxaa lahay ayaa waxaan kusoo kor daray oo ku hartay meesha yaanyo yar iyo laba qaando oo yaanyo shishiid ah. Soo intaas ayaan isku soo burburinaa, isku soo dhexgelinaa. Kadibna daboolka ayaan u dheerey doonaa insha Allah. Markii xoogaa soo karta ayaan isku soo noqonaynaa. Soo meesha hadda waxaa noo soo karkaray waa biyaheeni baastadii. Labada gacan ayaa shaqeynayso. Soo baasta macaroni, baastada ay dhahayaan firimbiga ayaan isticmaali doonaa insha Allah. Baasta alaala baastada haysata ayaa isticmaali kartaa. Cusbo ayaan kusoo daray marka hore, cusbada biyaha ma ku darin. Kadib ayaan baastada biyaha dusha kaga daray baastada markaa ku shubay. Soo baastadan intay noo soo karkaraysa ayaan sugeynaa. Meeshan waxaan ku haystaa green tea ama caleenta cagaaran. Waa biyo kuleel ayaan kusoo dhex shubtay. Intaan meesha taagana ayaan waxaa rabaa inaan ka tuuro. Green tea-ga aad iyo aad ayuu u fiican yahay, waxyaabo badan ayuu ugu fiican yahay jirkaaga. Walaahi caleenta caadiga oo biyaha lagu shubay ani waxaan ka jeclahay green tea-ga inaan ka cabo bilaa sokor. Haddii rabtidna malab waa ku darsan kartaa, laakiin sokorta iska yaray insha Allah. Soo meeshaan suugadiina markii xoogaa inoo soo shiilmatay waan burburiyey. Kadibna waxaan ku daraa tikka masala, wax yaroo maraq digaag ah iyo xawaaji kaari ayaan ku dari doonaa insha Allah. Intaas waxaa waaye aniga yacni favorite-kay waaye, yacni cuntada inaan ku daro ee iiga soo dhadhanto. Yacni xawaash allaala xawaashkii aad haysato gurigaaga markastoo isticmaali kartaa, laakiin ani ahaan waxaa waaye cunto kasta aan karinayo intaas ayaan ku darsadaa oo yacni aan jeclahay inay iiga soo dhadhanto. So suugadeeni waxaa kasba mar waxaan kusoo darsan doonaa insha Allah biyaha baastada, biyo kale ma isticmaali doono. So biyaha baastada ayaan waxyar waxyar kasoo qaadanaa. Biyaha baastada waxay ka caawinaa dhadhan oo gooni ayay u sameynaysaa. Meeshaan ujeedan waxaa waaye caano gareede ayaan ku haystaa. So waxaan kusoo darsan doonaa suugadii oo noo diyaar ayaan kusoo darsan doonaa. Yaanyada markii inoo soo jajabtay xoogaa aan soo kariyey ayaa waxaan kusoo darsaday kis oo in alaale inta kugu filan adiga family ahaantaada ama baastada aad markaas karinayso ayay ku xiran tahay ayaan kusoo daray. Maasha Allah tabaaraka Allah. Suugada waxay yeelatay kalar kaleeto gooni eh, gaduudka zaaidka uu ka baaba'ay, kalar qurux badan. So marka waxaan kusoo darsaday sidoo kaleeto waxaan soo jarjaray waa brocoligii, malaygii ayaan soo dhex dhigay hadartaa.
So broccoliga iyo malaayga kaama jajabayso marka hore suugada soo karsato, kadibna dusha ayaan kaga darsanayaa. Waan dabooli doonaa insha Allah. Intaas dabkaaga nuxuus ka dhigo, number 2 ama number 3 u geyso. Intooda ha isku soo karkaraan ilaa muddo 20 daqiiqo ah, kadibna waa inoo diyaar. So suugadeena sidaas ayay diyaar hadda kusoo noqotay. Kor waxa kaga soo daro cagaaran waxaa waaye basal baar la qalajiyey. Aad iyo aad ayay u caraf badataa basal baarta la qalajiyey iyo barbarooniga cas oo si yaryar ah usoo jarjarta. Hadda suugadeeni waa inoo diyaar, inaba caadi maaha. Halkan waxaan kusoo miirtay baastadii waan soo diyaarsaday, baaquliga ayaan kusoo shubtay. Caagadan isku daboolka eh, caagada isku daboolka eh waxaan ugu talagalay haddii even xitaa cuntada ay soo harto hadhow inaan fridge la geliyo, oo yacni caagada dabool ayay leedahay, cuntada soo harto markaas inaan ku xareysto. Maraqii ayaan dusha kaga soo dhex daray. Waxay noqotay baasta kaal iska arag ya oo cream cream ah, leh dheecaan fiican, caruurta u fiican. Malaagii ma burburin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kasaa malaaygu wuu ka dhex dhex muuqdaa, inaba caadi maaha. Tijaabiyo insha Allah. Waxaa waaye baastada aad iyo aad ayay u fududahay, aad iyo aad ayay u macaan badan tahay. Meeshaan waxaan soo qaatay waa garaafo. Waxaan soo shiitay cabitaanka yurgub ayaan soo shiitay ama strawberry ayaan halkan kusoo shiiday. Baraf ayuu lahay, so aad iyo aad ayuu u qabow badan yahay. So meeshaan waxaan soo diyaarsan doonaa insha Allah cashadeen ayaa halkan ku diyaarinayaa. Lagama sheekeyn karin cashadan. Cashadan waxay ahayd inaba caadi maheen, casho aad aad u macaan badan, qoyaan yacni dheecaan leh ama qoyaan leh. Haddii aad ilmo haysato hooyo, waa kula talinaya cuntooyinka sidaan ah oo yacni oo qoyaan kale inaa ilmaha u samaystiin, waayo caanaha ma lagu kariyo ama waxyaabaha fatka leh oo kaleetana aad iyo aad ayay u anfacaysaa. So meeshaan laba saxan ayaan kusoo kariyay cashadaas. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday, lagama sheekeyn karin. Dhadhankeedana aad ayuu sareeyay. Anaa idinka tijaabiye, soo tijaabiye insha Allah.
So sida ognahan waxaa waaye jimcaha aad iyo aad ayay noogu sareysaa. Waxaan u baahannahay wax yaroo casriye ah. Kadibna meesha waxaan soo qaatay doolshadii waxaan ku dubi lahay, waraaqad ayaan salka hoos usoo dhigay. So meesha waxaan soo qaatay baaquli. Waxaa u baahan tahay waxaa waaye laba xabo ukun ah insha Allah. Keega aad iyo aad ayuu u fudud yahay, aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay. Waa macaan, waa dhanaan, wax isku jiro. Laba xabo ukun ah, 1 deciliter iyo half oo sokor ah ayaa halkaa kusoo shubtay. So intaas ayaan isku soo garaaci doonaa insha Allah. Waa idinkugu celinaa, waxaa waaye laba xabo ukun ah iyo 1 deciliter iyo half oo sokor ah. So ukuntii iyo sokortii markaa si fiican isku soo dhexgeliyo oo mashiinka si fiican ugu soo garaaco ayaan isla arki doonaa. So hadda halaas markii uu si fiican noogu soo isku soo dhamaatay uma baahnid. So meeshaan waxaan soo qaatay baaquli kaleeto. Waxaan cabirinaya waa burka. Burkan waxaa u baahan tahay isagana sidoo kaleeto waa 1 deciliter iyo half ah. Boog bulfarka waxaa u baahan tahay fixisada hal qaando oo qaandada shaayiga ah. Vanilla sokorka waxaa u baahan tahay laba qaando sida arkaysaan. So intaas qaleelka ayaan isdhexgelinayaa, si fiican isku soo dhexgelinaya oo walaaqaya. Waa muhiim inaa waxyaabaha oo qallalan marka hore inaad si fiican isku soo dhexgeliso. Kadib waxaan soo qaatay caagadaas oo qaandada ah. Mashiinka uma baahnid intaan kadib. So si fiican ayaan isku soo dhexgelinaya burkii iyo ukuntii iyo intii aan qaleelka ahay ayaan si fiican isku soo dhexgelinaya insha Allah. So walaahi waxaa waaye keega inaba caadi maaha, yacni wuxuu ku fiican tahay habeenkii oo kale inaad sameyso, maalinkii oo kale laakiin in la cuno. Laakiin ani waqti uu heli waayo, isla habeenkii oo kale aan rabay in la isticmaalo. Aad aad ayuu u macaan badan yahay. So saxankii ayaan wax yaroo subag soo marsaday. Saa arkaysaan wuu yara adag yahay xoogaha. So meeshaan ayaan kusoo habaysan doonaa insha Allah. Saas ayaan yani u sisimayaa oo aan kaga bixinaya hawada ama aariyada gashayo markaas oo kaleeto. So maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaan waxaa soo qaato xitaa haaloon oo freezed ah. Haddii aad helayso asagoo diyaarsan oo caadi suuq waa isticmaali kartaa. Hadduu talaajada kugu jiro freezed ku yahay oo baraf yahay waa isticmaali kartaa. Markuu barafku yahay aad aad u fiican yahay. So inta alaale inta isdhihisa alele kugu filanta ayaa isticmaalaysaa. Meeshaan waxaa soo qaatay ustihivel, ama af Soomaali wax lagu dhahaa maaqan kole, ustihivel ayaan u aqaanaa, kan lagu hoolo ustiga ayaan soo qaatay. So subagii ayaan hool hoolayaa ilaa iyo xoogaha ayaan kusoo hoolayaa. Saas ayaan dusha kaga soo saarayaa xooga. Haddii intii aad isdhihis aleelahii way kuu gaaraysaa ama saxanka xoogaha ayaa kusoo sameyn doontaa insha Allah. Yacni qiyaas ahaan waa 75 meelahaas ama 50 gram camal eh. Kusoo hool insha Allah, saas safka ugu soo saar. Saas ayuu diyaar noogu yahay keegan, wax kale kaagama baahno. So foornada ayaan soo shitay, 175 ayaan u geeyay. Waxaan sugi doonaa insha Allah 40 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo, kadibna waan soo bixiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas qurux badan ayaan kusoo baxay.
Haddii aa intaa nala soo gaarto, waxaan kaa codsanaya walaashay ama walaalkay muuqaalka inay share gareysaan, like-tan hanaga iloobeen. Waxaan leeyahay kulanti dambe oo xiiso leh, muuqaalka muuqaalka xigo.